This is Somsat News, the voice for all.
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Maxamed Faarax Aadan, oo dhowaan ku dhawaaq inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Khaatuma, ayaa sidoo kale ka hadlay sababta keentay inuu isku soo taago xilkaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warkan isaguna inoo haya.
Injineer Maxamed Faarax Aadan, wasiirkii hore ee kalluumaysiga maamulka Puntland, oo dhowaan magaalada Buuhoodle kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada jagada madaxweynaha maamulka Khaatumo, oo maanta waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Somsat, ayaa waxa uu kaga warbixiyey sababaha ku kalifay inuu isu taago jagadaasi. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada caasimadda Khaatumo ee Taleex, isaga iyo ergooyin ka socda gobolka Cayni.
Waadigii ogaa, maamul baa la dhisay. Maamulkaasi wuxuu kacaa kufaba. Waxaa la isla qaatay xilligan in mar kale fikraddii la ururiyo, waayo aragnimadii laga dhaxlay maamulkii hore iyo waxyaalihii ka hor yimidna laga faa'iidaysto, dowlad cusub oo Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, aan gooni goosad ahayn ee Soomaaliya in la dhisto. Meeshii markii hore madaxweyneyaashu one iyo two iyo three ay ka ahaayeenna, hal madaxweyne oo taya leh in la samaysto ayaa la go-aansaday. Shirkiina waa la tegayaa, Khaatumaa la isugu tegayaa, Taleex baa la isugu tegayaa. Iminka ergooyinka intoodii badnayd waabay sii horumareen, way jiraan. Intii kalena saanu ka warhayno, ilaa 90 xubnood baanu hadda ka warhaynaa oo North America wada socda oo tigidhadii u go-an yihiin. Ingiriiska waa laga soo socdaa, Yurub oo dhan, Carab oo dhan waa laga soo socdaa. Diyaargarowga faraha badan ee lagu jiro iyo sida aan u dareemay inay dadku maanta xiiseynayaan hawshaa in ay wax ka bedelaan ayaa waxaa igu dhalatay oo ii muuqatay inaanay arrintu sidii hore ahayn, in la doonayo in la kordhiyo khibraddii hore ee lasoo marayna laga faa'iidaysto, loona baahan yahay hoggaan tala leh. Taasaa igu dhalisay markaa bal hadda inaan isu sharaxo inaan hoggaankaas noqdo haddii dadku i doorto. Waxay doonayaan maanta dadku in si baar leh oo xoog leh loo taga Taleex oo looga qayb galo oo fekerka iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo xooggaba la midayo. Waanaad ujeedaayo arrimo amni iyo arrimo abaareed iyo roob la-aantii iyo waxyaalahaasa dib noo riridayay hadda, laakiin diyaar baan, khaasatan weliba anigu the coming few days waxaan rabaa, haddii Alla ka dhigo, inaan isi sii qadimo oo Taleex sii tago.
Waa tahay. Waxaa hadda magaalada Buuhoodle ku sugan xubno ka socda maamulka Somaliland oo iyagoo muddooyinka u dambeeyey joogay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Somaliland. Bal iyada maxaad ka leedahay arrintaas?
Wallaahi, wasiirka caafimaadka ee Somaliland waa wasiir reer Buuhoodle ah oo dadkan u dhashay, oo weliba ahaa ninkii u horreeyay isu xilqaamay inuu isu taago guddoomiyaha SSC. Nasiib daro, hawshaasi mar dhaxay weecatay, Somaliland buu ku biiray, laba wasiir iyo buu soo maray oo kala duwan. Maanta in xilligan oo abaara jiraan oo dadku tashaday oo uu doonaya maamul isagu leeyahay inuu dhisto, inuu soo dhex istaago oo halkan rabsho ka abuuro, oo nin baa yidhi hebel caana iguma miri jirin badoorshaan baa kaga dhacaye, marba geed hoostii intuu istaaga u yidhaahdo dhagax baan dhigaya, caafimaad baan samaynaya, oo ma kaaga baranay oo maamulka ma uga baranay? Waxaan leeyahay arrintaas uun in la carqaladeeyo shirkaas baa la yimi. Safarkiisa iyo safarka iminka lagu joogo Holhol iyo kii Taleex lagu qabsaday iyo kii kale ee seeragoyska ahaa ee Laasqorayo, waxaasoo dhan waa xidhiidhaan, waa safaro xidhiidha. Midna waan odhan lahaado, waxaan odhan lahaa dalku waa dalkaagii, lagaama leh, laakiin fakeraad leedahay adoo xambaarsan oo kaalay.
Waa tahay. Qorshaha uu halkan ku yimid maxaad is odhan kartaa ka Maxamed ahaan?
Wallaahi, qorshaha halkan uu ku yimid way iska caddahay. Ta koowaad waxaa in dadka khalkhal la geliyo, amniga la baabi'iyo, oo dadku intay is abaabulaan ay ka hortagaan, isna waa xabad bilaabo oo 25 gaari aan ognahay oo geedahan fooda ku soo hayo og iyo Caynamo iyo uu yidhaha xabad baa igu socotee ha laysoo gaaro, oo dadka lasoo weeraro oo lagu soo celiyo dhibaatadii hore. Ta labaad, hadday taasi hirgeli weyday oo dadka caqligiisii ay mideen oo yidhahdeen maanta xabad uma baahnin, ha la daayo, waa wiilkeennii, haynoo yimaado aynu wareysano, waxaa ku xigta 18-ka, 18 May, oo ah maalintii maamulkaasi uu ku dhawaaqay inuu gooni isu taagay, in halkan looga xafladeeyo. Xaqiiqi weeye, 18-ka, 17-ka, 16-ka midna ka hirgeli maysa arrintaasi, waayo 18-ka goboladan Khaatimo waxay qabsadaan, waxay u dabaaldegaan maalintii faydhowrka, maalintii nadaafadda, maalintii qashin ururinta ee gobolada Khaatimo bay u dabaaldegaan.
Dabaaldegoodaaba jiidhaya ciddii isku dayda in wax kale la keeno. Laakiin waxaan ka horeynaa imika 14-ka iyo 15-ka in la doonayo in guri gudihii dhalinyaro lagu yeedhyeedho. Hadda calamaha Hargeysa iyo Burcoyo laga soo tolaya oo la rabaa in dalka la keeno oo la yidhahdo xaflad ba halka laga qabtay, 14-ka iyo 15-ka la sameeyo, meel la iska dhigto clipka, kadibna habeenka 18-ka la soo daayo. Taasina arrin suuragalanaysa maaha, waa ognahay. Isagana waxaanu leenahay arrintaasi way.
Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu xidhiidh ka dhexeeyo Xagla Toosiye iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar.
Leer Puntlandna way ogtahay, Somalilandna way ogtahay. Markii uu Cabdixakiin madaxweynaha, bikulli xurma, madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu musharaxa ahaa, dee dhaqaalaha waxaa bixinaya Xagla Toosiye. Somalilandna way ogtahay, hay-adaha lacagaha bixiyo o dhanna way ogyihiin, ama ha noqdaan Saadka, ama ha noqdaan Amal, ama ha noqdaan Dahabshiil. Taas clear bay ahayd, lacagta campaignka isagaa bixinaya. Haddana waxaanu ka warhaynaa iyadoo gola ah in loo yeedhay oo la yidhi kaalay, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga ku xeeran ay u yeedheen oo yidhahdeen Cali Khaliif baa magaaladii soo galee, kaalay oo kacay. Taas waa iska clear. Haddana waxaa ag fadhiya iyo inta u tagtay iyo inta la joogtaaba waxay u badan yihiin raggii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa taageera iyo gaadiidkii lagu soo dhaweeyey iyo hubka iyo waxoo dhaniba. Clear bay taas iska ahayd. Puntlandna way og tahay, Somalilandna way ogtahay, adduunka o dhanna waa ogyahay inay yihiin laba xubnood oo laba maamul ku kala jira oo sidii xaafadeed u shaqeynaya. Taasi waa iska clear iyada.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey mooshinka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Wabikulli xurma waan ugu bogaadinayaa, waa ku ammaanayaa xildhibaanada Soomaaliya inay ka duwanaadaan kuwii hore maanta oo ay saxaan wixii qalad ahaa ee u muuqday. Madaxweynaha iyagaa doortay. Haddii ay doorteen, haddii ballanqaadadii lixda tiir ahaa iyo kuwii ka yaryaraa iyo kuwii ka dambeeya ballanqaadayba hadday muuqan waayeen oo meeshii iman waayeen, in la yidhaahdo ballantii waad ku failgarowday, waa wax dunida ka.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat,